Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah: sidee buu u dhacay, yaase fududeeyey, khasaaruhuse muxuu dhan yahay weerarkii lagu dilay saraakiisha Imaaraadka iyo kuwa Soomaalida ee ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho? Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka. Dowladda Imaaraadka Carabta oo war rasmiyaha ka soo saadhay weerarkii ka dhacay xerada Jenaraal Gordon, iyadoo sheegtay in saraakiisha dhimatayna uu ku jiray sargaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca ee dalka Baxrayn. Baarlamaanka waddanka Itoobiya oo ka codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato is-afgaradkii ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee la xiriiray in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha badda cas ee waddanka Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dil iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Isku soo laabashaha boon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macluumaad kala duwan ayaa ka soo baxaya weerarkii khasaaraha ba'an dhaliyey ee ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu dilay saraakiil iskugu jirtay ajanabi iyo Soomaali. Weerarkani waxaa fuliyey askari dhowaan kusoo biiray ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, kaasoo beegsaday goob ay ku sugnaayeen saraakiil u dhalatay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo kuwa Soomaaliya oo joogay gudaha xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Weerarkani waxaa fuliyey askari dhowaan kusoo biiray ciidamada qalabka sidaha ee dowladda Soomaaliya, kaasoo toos u beegsaday goob ay ku sugnaayeen saraakiil ka socotay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo kuwa Soomaaliya, oo ah meel aan ka fogeyn masjidka lagu tukada salaada ee ku dhex yaala xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Askariga geystay weerarka oo aan ilaaya hadda laga haynin macluumaad fara badan marka laga soo tago in uu damiintay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu haystay laba qori oo kala ah AK-47 iyo BKM, taasoo keentay baaxadda khasaaraha ka dhashay weerarka Jenaraal Gordon. Sida macluumaadku uu sheegayo, askarigani ayaa isticmaalay labada qori ee gacanta ugu jirtay ka hor inta aanay toogan ciidamadii kale ee ku sugnaa goobtaasi, waxaana uu u muuqday weerarkani mid aad loo qorsheeyey marka la eego wakhtiga iyo goobta uu ka dhacay oo ahayd mid muhiima, maadaama xilligaasi ay goobta yimaadeen saraakiisha sarsare ee ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta. Xogaha la aruuriyey ayaa muujinaya in weerarkani aanu ahayn mid si kadisa ku dhacay, laakiin uu ahaa mid loo diyaargaroobay, wakhtina lagu bixiyey qorshihiisa, markaa laga tusaale qaato goobta uu ka dhacay, qaabka uu u dhacay iyo khasaaraha uu geystay. Inkastoo taargetka weerarkani uu ahaa saraakiisha ajanabiga ah ee ka socotay dalka Imaaraadka Carabta, haddana waxaa muuqanaysa in askariga falkani geystay uu xitaa doonayay in uu geysto khasaare baaxad leh oo ka dhan ah askarta iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee ku sugnaa gudaha xerada Jenaraal Gordon. Tobaneeyo ruux oo iskugu jira saraakiil sarsare iyo askar, afar ka midina ay u dhasheen dalalka Imaaraadka iyo Baxrayn, ayaa ku dhintay goobta, halka dhaawacuna uu ku dhowaanayo 20-meeye ruux oo ay ku jiraan ajaanib u dhalatay dalka Imaaraadka Carabta. Daqiiqado kadib markii weerarkani uu dhacay, waxaa ka soo baxay safaaradda Imaaraadka ee magaalada Muqdisho Askar kale oo ajaanib ah wadatayna gaadiidka gaashaaman, kuwaasoo gaaray xerada Genaraal Gordon kana soo qaatay halkaasi macluumaad la xidhiidha agabkii ay wateen saraakiisha halkaasi lagu dilay iyo qalab kale oo halkaasi dhex yaalay, maadaama xerada Genaraal Gordon ay tahay inta badan mid ay gacanta ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta. Markii uu dhacay weerarkani, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la hadashay warbaahinta dowladda iyo tan madaxa bannaanba, iyadoo laga codsaday inaanay baahin macluumaadka la xiriira weerarkaasi ka dhacay xerada Genaraal Gordon, maadaama wejigabax weyn ay ku tahay dowladda iyo hay-adda nabad sugidaba een dhacdadani ka dhacday Genaraal Gordon. Laakiinse maadaama weerarkani uu dhaliyey khasaaro fara badan kana dhacay gudaha xero ciidan oo ballaaran, baraha bulshada iyo qaar ka mida warbaahinta ayaa si weyn la iskula dhex qaaday faahfaahinadii kasoo baxayay weerarka ka dhacay xerada Genaraal Gordon. Ilaa iyo waqtigani aynu joognana warbaahinta dowladda laguma soo qorin macluumaad la xiriiraha weerarka ka dhacay xerada Genaraal Gordon, iyadoo aysan wax war ah soo saarin laamaha ammaanka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad kaga carooday dhacdadani ayaa booqasho ku tegay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasoo la dhigay dhaawacyada saraakiishii Imaaraadka iyo kuwii Soomaalida ee ku waxyeeloobay weerarkaasi ka dhacay xerada Genaraal Gordon ee Muqdisho. Intaa kadib qoraal uu soo saaray madaxweynuhu waxa uu ku yidhi: dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta waxaan uga tacsiyeynayaa saraakiishii ku naf waayey weerarkani argagixisanimo ee ka dhacay magaalada Muqdisho, saraakiishaasoo u yimid dalkeenna inay qeyb ka qaataan dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa si adag u cambaareeyey falkani galaaftay nolosha saraakiishani wakhtigooda u hibeeyey dadka iyo dowladnimada Soomaaliya, isagoo faray laamaha amniga inay baaritaan ku sameeyaan dhacdadaas. Dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee isku tagga Imaaraadka Carabta waxaan uga mahad celinayaa garab istaagga joogtada ah ee dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya, annagoo xasuusnaan doonaha doorka ay ku garab taagnaayeen dalkeenna xilliga adag, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta ayaa war rasmiyaha ka soo saadhay weerarkii ka dhacay xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu dilay saraakiil sarsare oo u dhalatay Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijisay in saddex sargaal oo sarsare looga dilay weerarkii uu askari ka tirsan ciidamada qalabka sidaha ee waddanka Soomaaliya ka fuliyey xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho habeennimadii Sabtiga. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale lagu sheegay in sargaal afraad oo u dhashay dalka Baxrayn uu ka mid yahay xubnaha la dilay, iyadoo sidoo kalena laba kale ay ka dhaawacmeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Imaaraadka ayaana sheegtay in sargaalka reer Baxrayn ee la dilay uu ahaa xubin sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka Baxrayn. Wasaaradda gaashaandhigga waxay ku dhawaaqaysaa inay shahiideen saddex askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Imaaraadka Carabta iyo sargaal ka tirsan ciidamada xoogga ee dalka Baxrayn iyo dhaawaca laba kale oo ka dhashay falkaasi argagixiso oo ka dhacay Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka Imaaraadka Carabta. Waxay ku guda jireen gudashada waajibaadkooda shaqo ee tababaridda iyo tayeynta ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya, taasoo qayb ka ah heshiiska labageesoodka ah ee Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee qaab dhismeedka iskaashiga militariga labada dal, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabta Ay dowladda Soomaaliya kala shaqayn doonto baaritaanka ficilkani aadka u xun ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Macluumaadka la helay waxay sheegayaan in saraakiisha Imaaraadka Carabta ee la weeraray aysan deganayn xerada oo ay degan yihiin xarunta Xalane ee garoonka Aadan Cadde, balse ay si joogto ah u tegayeen xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho oo ay gacanta ku haysa dowladda Imaaraadka. Saraakiishani u dhalatay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaana ahaa bartilmaameedka weerarka, inkastoo ay goobta ku dhinteen saraakiil iyo askar Soomaaliyeed oo ku sugnayd gudaha xerada uu ka dhacay weerarkaasi. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaana hadda qeyb ka qaadanaysa sidii baaritaan dhaba loogu samayn lahaa qaabka ay ugu fududaatay askarigaasi inuu kusoo biiro ciidamada qalabka sida iyo sida loo qorsheeyey weerarkaasi khasaaraha xooggan dhaliya ee ka dhacay xerada Jenaraal Gordon. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, waxaana la rumaysan yahay in askariga uu ka tirsanaa kooxda ka hor inta aanu kusoo biirin tababarka, iyadoo muddo dheer laga shaqaynayay weerarkani iyo sidii loogu beegsan lahaa saraakiisha Imaaraadka ee tababarada siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in askari ka tirsan maleeshiyadooda uu weerarkaasi nafurnimada ah ka geystay gudaha xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, iyadoo warbaahinta kooxduna ay aada u ammaantay tallaabada uu qaaday shaqsigaasi ay sheegeen inuu iyaga ka tirsanaa. Dhinaca kale, saraakiisha Imaaraadka ee ku dhimatay weerarkani waxaa ka mid ahaa Korneyl Maxamed Mubaarak oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyay howlgalka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, wuxuuna muddo dheer ka tirsanaa sirdoonka waddanka Imaaraadka, isagoo dalkiisa uga soo shaqeeyey arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin dagaalkii isbahaysiga Sacuudigu horkacaya ay la galeen waddanka Yeman. Ugu dambeyn, weerarka lagu qaaday xerada Imaaraadka oo ku taalla caasimadda Muqdisho ayaa lagu dilay, waxaana meydkiisa la filayaa in loo qaado dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Baarlamaanka waddanka Itoobiya ayaa ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato heshiiskii is-afgaradka ee 1-dii bisha koowaad 2024 ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Itoobiya ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda ka dhalatay is-afgaradkii Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaasoo dhabaha u xaarayay in Addis Ababa ay hesho 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha badda cas ee waddanka Soomaaliya, iyadoo arrintaana uu kaga badashay Muuse Biixi aqoonsi caalami ah oo Somaliland ay ka heshay Itoobiya. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in is-afgaradkaasi uu ahaa mid horumar u soo jiidaya gobolka oo dhan, islamarkaana ay muhiim tahay in la dedejiyo hirgelintiisa. Diimi Nagawa ayaa dhinaca kale waxa uu ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay aqbasho heshiiskaasi islamarkaana ay aqoonsato, maadaama buu yidhi aysan Itoobiya oo kaliya faa'iido u ahayn, laakiinse uu yahay mid xoojinaya isdhexgalka iyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Waxa uu yidhi heshiiskaasi waxa uu dhigayay in Itoobiya irid badeed laga siiyo dhanka Somaliland. Dabcan waxa uu ahaa heshiis taariikhiya oo horumar iyo xasilooni u soo jiidaya Geeska Afrika, waxaana soo jeedinayaa in la dedejiyo fulinta heshiiskaasi, maadaama Itoobiya ay baahi weyn u qabto xilligani sidii ay u heli lahayd marin badda cas ah, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Itoobiya. Waxa uu ka hadlay carada ay dowladda Soomaaliya ka muujisay is-afgaradkaasi, waxaana uu sheegay in sidaasi laga fiicnaa, Maadaama xiriirka labada wadan uu yahay mid dhidibo weyn ku taagan, Itoobiyana ay askarteedu ku dhimanayaan gudaha dalka Soomaaliya si ay kaga shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida dalkaasi la dariska ah Itoobiya. Ninkaasi Itoobiyaanka ah ee tiisa hadlayay waxa uu sheegay in heshiiskani aanu wax dhibaato ah u keenaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka oo dhanba, marka laga soo tago inuu xambaarsan yahay faa'iidooyin dhaqaale iyo kuwo kaleba, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana sidoo kale uu u mahad celiyey guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Itoobiya, cid waliba oo ka shaqaysay heshiiskaasi gacanna ka geysatay, maadaama buu yidhi uu mid taariikhiyah uga dhigan yahay shacabka iyo dowladda Itoobiya. Heshiiskaasi is-afgaradka ah waxa uu dhigayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ay ka dhisato saldhig ciidanka badda iyo dekada ay wax kala soo degto kuna yaala xeebaha galbeedka Somalilan ee Saylac iyo Lughaya. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi uu heshiiskani u saxiixay Abiy Axmed uu sheegay in Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee si buuxda u aqoonsada Somalilan. Laakiinse is-afgaradkaasi waxaa diidmo xooggan kala horyimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay duulaan aan geed loogu soo gamban oo Itoobiya ay ku qaaday madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaa halkaasi lagu dilay nin ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaaladaasi Boosaaso. Rag ayaa goobtiisa ganacsi ku dilay marxuumka, kadibna iskaga baxsaday meesha, sida laga soo xigtay goobjoogayaal ku sugnaa halkaasi. Waxaana intaa kadib baaritaano bilaabay ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, qaraxyo isxigxigay ayaa laga maqlay gudaha magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay in bambooyin lagu tuuray guriga wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland Ibraahim Cartan Xaaji Bakiin. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkani, sidoo kalena ma cadda sababta loo dilay ganacsadaha iyo cidda ka dambaysay. Laamaha amniga ee maamulka Puntland, gaar ahaana kuwa gobolka Bari, weli kama aanay hadlin falkani amni darro ee ka dhacay magaalada Boosaaso oo dhibano u ahayd muddooyinkii dambe falal ammaan darri oo kusoo laalaabtay magaalada xarunta u ah gobolka Bari, ahna magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay bambooyinka lagu weeraray guriga uu degan yahay wasiirka amniga maamulka Puntland Bakiin, halkaasoo la sheegay in laga maqlay jugta qaraxyo isxigxigay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso, kuwaasoo quseeyaha dhacdooyinkani amni darro ee ka dhacay Boosaaso. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.